Way dadkaas sidee ahayd?
Xeradu way buuxday markaa.
Way.
Dee dadkaas wallaahi dad waxay ahaayeen baaba'san oo madhay oo cayayaan oo dee cayin bilaa nafaqo oo dee dhuudhuuban, aad u dhuudhuuban bay ahaayeen.
Way.
Meeshana dee waa meel baabaa, dee waad yaabiba markaad aragto.
Way, waa sidee sawir guud hadda ka bixiso?
Wallaahi sawir guud horta waa hool guri weyn oo saa u weyn oo qolal bay kala yihiin. Markaa gurigaas waa guri saa u weyn, markaa waa dadkuna saasay u fadhiyaan, meel bannaan ma arkisa dhulka, dad baa saa u wada fadhiya.
Way.
Marka la seexanayo habeenkii inta dadka dhinacaa la isku wada mariyo baa xaggaa saf laga soo bilaabaya. Marka la seexanayo saf marka halkaa laga soo bilaabo, qofkii baa saa loo fadhiisinaya, dhinacaasa loo seexinaya qofkii.
Way.
Marka dhinaca qofkii loo seexiyo, qof kale garab dhigaya, kaana xaggaasa loo jeedinaya. Marka ul baa lagugu seexinaya.
Ilaa intaad gamayso.
Haddii ilaa may dadka marka la saf baa la gelinaya sidii raashin la rarayo kale baas dhinaca loo safeynaya.
Way. Way.
Dabeedna markaad seexa haddaad lugtaa is tirahdid laab, ma laabi karaysid.
Xorriyad ma haysatid.
Ma laab meedee, qof baaba meesha ciriiri ciriiri waxa ka qabtaba.
Yacni dadkiibaa soo celinaya.
Dadkiibaa sidaas ku aba, maba laabi karaysid, dhinacaasa loo seexanaya horteer.
Meel loo kala durkana ma jirto, waa la isku wada.
Haa, ma jirto. Horteer baa la yidhaha, horteer.
Haye.
Dhinacaasaad u seexanaysa, dhinaca dhabar iskuma rogi kartid, dhinaca kale iskuma rogi kartid, dhinacaa umaad u seexanaysa lagu seexiyo.
Way.
Xaggana qof kale kaga dhigsan, xaggana qof kale kaga dhigsan, dadkii baa isku neefsanaya.
Way.
Ushaasa lagugu seexinaya.
Haye.
Haddii suuli la gelayna saf baa la gelaya suuliga. Suuliga hal mar bay shan qof wada gelaysa.
Shan qof.
Shan qof baa wada gelaysa suuliga mar.
Way.
Shantaa qof baa gelaysa, nin baa kadinka tagaana suuliga soo ka shaqeeyaba. Ul baa lagu gelinaya markaad gelayso.
Way.
Dadka haddaad kasoo bixi weydo suuliga hore kasoo bixi weydana, ul baa lagaga saaraya.
Inta kugu soo galo.
Haa.
Way.
Markiiba shan, haddii cunto la cunayo saf baa la gelayaa, haddii suuli la gelaya saf baa la gelayaa, haddii lambar la qaraacanayo saf baa la gelaya, haddii la seexanayo saf baa la gelaya.
Dadkan ay dilayaan, siday u dilayaan qaarkood maana marmarka qaar aanay nabarrada ay u geysteen u geeriyoon?
Way geeriyoodaan.
Way.
Dadka qaar baa marka inta lala baxo iyagoo meydun la soo celiya.
Sida loo garaacayo.
Haa.
Way.
Inta lala baxo baa digada laga soo sameeya, iyagoo meydun la soo celiya.
Way.
Dadka qaarna xerada lagu dhex dilaya. Dumar iyo rag labada waa la dilaya, midna looma kala soocayo, mid kasta waa la dilaya.
Dumarka iyaga sida ragga ay ula dhaqmayaan u garaacayaan iyagana u garaacayaan?
Si ka daran waliba loo qaraacaya.
Way.
Oo u sameeyeen raggi dumarba, iyagu lacag may rabaan oo ninka Liibiyaanka lacag unbuu rabaa.
Haddii marmar ma dhacdaa haddii qofka inta lacagtii loo soo diro ay lacagta haddana ay ku sameeyaan ay qof kale ama meel kale ay marto oo ayagu ay musuq maasuqaan?
Haa, horta iminka horta waa run. Liibiya horta berigii hore ma taqaanaa, qofka marka lacagta laga bixiyo ama qofkii doonbu raaci jiro dee ama baddaas ku dhiman jiray ama uu gudbi jiray.
Ma dhici karta? Way.
Iminka qofkii lacagtii markii laga bixiyo maqsi kalaa la geysanaya, xero kalaa la geysanaya, taasuu lacag ku bixinaya, haddana tu kalaa la geysanaya.
Xero kale. Way. Way.
Waxay noqonaysaa intaad nooshahayba in lagu masaariifsado, intaad noloshaada nooshahayba in lagu masaariifsado noqonaysaa. Qofkii waa la dilayaa, xeradan baa marka lacag xerada lacagta ku bixiyo tu kalaa loo sii gudbinayaa. Anagu meeshii markaa sidii baan ugu jiray anu meeshii.
Hay.
Meesha markaa cunto male.
Cunto.
Cuntada waxaa la keenaya hal waqti baa la keenaya.
Way.
Halkaa waqtina saxan yar baa lagu soo ridaya markaa.
Way.
Khamsa khamsa loo cunaya markaa.
Way.
Shan shan qof.
Way.
Shan shan qof baa loo fadhiisanaya, in yaroo hal qof ku filan baad shan qof ku cunaysaa. Shan qof inta hal qof baana ka dhigi baad shan qof ku cunaysaa.
Dadka cunaysaa. Way. Dadka caloosha ka dilaya markaa.
Dadka caloosha laga dilaya si aanay u dagaalamin, ayna xabsigan u jabsan karin, ayna u baxsan.
Way.
Dadkii markaa waxay noqonaya dad bilaa nafaqaa oo dee qaarkood markay saa u istaagan dhacayba.
Way. Xabsigiisaad uga soo baxday?
Wallaahi xabsigii magafaha,
Saad uga soo baxday?
xabsigii magafaha ni horta intana ka bixin horta waan ku xanuunsaday markii hore, oo dadkii ma garanaysaa meesha horta injir iyo nadaafad darro iyo waxaasoo dhan baa ka jira.
Way.
Xabsigii markaan ku jirnay qofka bahal xasaasiyad la yidhaha ku dhacaysa marka xabsiga.
Way.
Xasaasiyadaasi qofka meel walba waxaa ka soo baxaysa, nabraha ka soo baxaya dhinacaanka, dhinaca wada dhinacaan baa ka soo baxaya. Waxaa keenaysa ma garanaysaa dharkaagan, ma garanaysaa uskagan iyo waxan baa keenaya. Guriguna waa guri nadaaqad ma le, waa guri shuba gebigiisuba, shuba dhinaca walba ka shuba.
Way. Hay.
Marka xeryoonka qaar baa goda godka hoosteeda, dhulka hoosteeda shuba, laakiin taada dhulka hoosteeda ma hayna, meel caadiyeedu, laakiin shuba bay dhinac kasta ka shuba oo daaqad yar male.
Way.
Kulaylkaasaa keenaya inuu dhididkaaga iyo wixii oo dhan ba ay jirkaagu wada qarqarxo, meel walba dhinacan ka soo baxo.
Way.
Nabaraantii lagugu dhuftay dee nabarka qof anigoo kun ugu yaalama nabaraanta meelaha qaar, nabaraantaas oo dhan baa waxay noqonayaan kuwaasoo dhan ma taqaannaa ilaa dhabarka wada nabaraan.
Way. Way.
Waxaa la yaala waxaasoo dhan baa waxay noqonaysaa in qofkii uu ka soo wada dheecaha noqdaba.